Annagoo nin dhexdhexayna, wallahi wayna meesha laydinka saaraya inuu saxansan dameer wax idin taarayn. Niiq haddaad tiraa aydan edeb ku joogan abtiyaal oo muslim oo dhan baa raacay, oo xayawaanka raacay, oo dameeraha raacay, oo libaaxa raacay. Raacyaal ximaar waa dameer raac, ninka dameerka raaca. Asal waxaa ka soo jeedaa yaa dameer raac baa ka soo jeedaa. Hadday intaad wax walbaba ka timi, miyaa daaroodkii rabtaa inaad madaxa isu gelisid? Madaxa bela kaa gashay. Raacnaan raacayna oo aan gabar inaga harayn oo wiil naga harayn, xayawaanka raacayo waxay kale iska daayo. Yaa Xasan dameeraa raacdeen, maxaa u raacdeen? Maa nagayni leh, maxaa u leedahay? Isaaq maxaa u raacdeen? Isaaq waa Soomaali. Maxishoodow, alcabid cabid walow kaana 70 jid, 70 oday hadduu socdo badda waa badiisi oo Ilaahay dalaqaynaan ku noqonayn. Haddeera xasinimada baranayaan. Daarood baana baray, Daarood iyo Hawiyaa baray. Hadalka badni sidiisaba ma fiicna, xataa dunubi inay kaa soo gaadhaa dhici kardha. Ayaaman waa ka nastay, laakiin waxaadan ka nasanayn baad arkaysaa. Laba masalan ka hadlayaa, laba masalo. Madaxweyne Xasan iyo niman kale waqooyi bay raacday Puntland, nimanka la yidhaahdo Isaaq ama qolo kaleba ha ahaadeene, waqooyi bay raaceen. Waqooyi waa badan yahay, Isaaq bay raaceen. Maxishoodow, adigoo laba goor madaxweyne soo maray, Xasanow, oo hadda 8 bilood iyo 7 bilood maqan wax ku hareen oo khaati laga joogo, baad rabtaa inaad ku noqotid oo mar saddexaad ku noqotid. Nin madaxweyne dadkiisii siiyeen baad leedahay madaxweyne noqon maysa. Caqli xumaa, caqliga alla kaa qaad, caqli xumidaa. Yaa xaalkaagu waa ximaar ya raacyaal ximaar, ximaar, raacyaal ximaar, ximaar. Xasan ximaar baa tahay. Raacyaal ximaar waa dameer raac, ninka dameerka raaca. Asal waxaa ka soo jeedaa yaa dameer raac baa ka soo jeedaa. Dameer raacii baa Xasan u rartay. Maxay tahay madaxweyne ka deg? Madaxweynaha tahay adigu ma ka degi? Haddii lagu yidhaa ka deg, waa maya. Bal waxaad adduunka la wareegaysid yaa oo dadka madaxda oo madaxweyneyaasha aad u tegaysid oo lahaa ka dega madaxweyne, madaxweyne maahidine yaa oo dadkiisii doortay oo dadkiisii doortay oo beledkiisii jooga oo waddankiisii jooga baad leedahay nin baa kuu boobaya haddaadan ka degin. Yaa marka hadda caqli baadan lahayn, Daaroodna caqli ma leh, adiguna caqli ma lihid. Yaa Daarood ixsaan u geli maysid. Kaad wax la doonaysana waa Daarood, kaad ka doonaysidna oo ka leedaha laga qaadana waa Daarood. Marka Daarood waa ximaamiir, caqli ma leh. Yaa wax caqli ay leeyihiin ma jiraan. Waayo warood naga tag, annaga dhexdeeda ka heshiinayne, orod naga tag, waddankayaga annagaa leh oo degna bay odhan lahaayeen. Waa awood waayeen, waa ximaamiir. Ama kii awal haysta ha noqoto ama kan doonaya ha noqote, yaa wax weyna kala dahaystaa la qaataa. Xigto xigta xigto xiga maaha ee waa janan, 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 janan. Waa la yaqaan wuxuu yahay. Yaa wuxuu yahay janan waa la yaqaan. Aad u boobaysid oo leedahay waxaan ku boobaya baalki boobta ma boobi kadhaa. Yaa waxaan israacsanayn, dad aan israacsanayn oo Daarooda oo Mareexaan aan ahayn, yaa taa wax u boobaysidna waxaa weeye Ogaadeen. Ogaadeen baa majority haysta, ama xuduudka ha noqoto ama degsimada ha noqote. Waxa haysta waxaa weeye ama ha ridin ama iyay ridin, waxaa weeye Ogaadeen baa u badan, Mareexaanku waa ku yaryahay. Kowdhe alcabid, Carabtu waxay tiri alcabid cabid, alcabid cabid walow kaana 70 jid, 70 oday hadduu socdo badda waa badiisi. Xasan, 70 oday haddaad socotid dameer raaci baad ahaanaysaa, dameer laamiyihii dameerka dhan jiray baa tahay. Yaada ninka intuu tegey ninka yidhi ordo, ordo ka tanasul, ordo ka tanasul oo janan dhiib meesha. Yaa adigu ma ka tanasulaysa haddaa weli doonaysa? Adigu waxba ahayn oo seer ah. Xasan dameeraalow, yaa ximaar, yaa ka tanasul. Waxaa ku jira waxaase kaa liita, Daarood baa kaa liita. Waad baa laba isku daraysid yaa oo dadku mooday. Xasan ximaarow, waxaad ku jidhid wax yar baa ku hara, kula noqon maysidoo Ilaahay idan ku noqon maysid oo Ilaahay dalaqanaadan ku noqonayn. Yaa ma dadka ebera ku noqon maysid intaad joogtid. Ka daa dadka dibindaabyada. Daarood waxaan leeyahay, Daaroodow, Daarood tanu maqanow, ximaamiirtii ee dayuusiintiiyow, yaa Xasan dabeer adiyo isku kindiri. Nimanka la yidhaha dhabta iyo Dhulbaantaa iyo wixii raacsan, ama Fashaqina ha noqoto ama Madhibaan ha noqoto ama Tumaal ha noqoto.
Ama dameer ha noqdeen, wixii raacsan iyo Dhulbahantaa la hadlaya. Dhulbaanta waxaa tiraa dowlad baan samaysanaynaa. Ninkan dadka u necbaynin baa raacdeen Xasan Dameeraale. Yaa maxaa u raacdeen? Inama oran. Yaa Isaaq waa niman Soomaaliya. Waxay yihiin Xasan waa dhaamaan, waxay yihiinba Xasan waa dhaamaan. Yaa waa Soomaali buuro, waa niman laafayow, waa niman wax lala cuno deeqsiina. Siimaan anaa la noqday, siimaan anaa la noqday. Kabtankii baa dirno, Berberaa laygu dejiyey. Yaa Berbero baa laygu dejiyey. Sanad baaga muddaa iyaga masruufayay waraawakii ma jirteen ilaa maan markab helay. Yaa Isaaq waa niman laab xaaran. Yaa hadda bela u kacday oo dadka isku daraya u kaceen oo madaxweyneyaal sheeganaya ee waa dad wax lala cuno. Yaa nimanka shabahay Isaaq, Daarood ku dar, Haweeya ku dar, Raxan Weyn ku dar, Soomaaliya dhan marka la isu kiciyo niman baa raacay, niman baa shabahay oo wax lala cuni jiray waan xaasid ahayn. Waa nimanka leeyahay Abgaal. Waan la shaqeeyey anigu 9 sano baan la shaqaynayay dekadda Xamar, dekadii hore Kaldaraay. Yaa baabi'iyey? Habar Gidir iyo Maxamuud Salebaan ma jeerteen baa baabi'iyey. Yaa bele ka dhiga dadkii cunaya. Isaaq iyo iyaga u wanaagsan Soomaalida, xaasid ma aha, waxna waa lala cunaayey. Hadda nimanka leeyahay Abgaal waxay ka darnaadeen Habar Gidir iyo Majeerteenkii, bahalay noqdeen bahalo. Yaa marka hadda waxay rabaan inay Isaaq bahala laga dhigo. Annagoo idinku waxaa raacdeen Xasan, Xasan baa raacdeen. Yaa aan Rabbina aqoon, ummaddiisana aqoon, Ilaahna aqoon, ee jaafira jaafir baa raacdeen. Dhulbahantow, abtiyaalow, nimankan waa niman Muslim baa taqaaniin, waa niman wax lala cuno, waa niman aan xaasid ahayn. Yaa 3 sanaan markab la saarnaa oo waxaan lahaa bahalkii tayda ma cuni jirin, waxoodaan cuni jirin, waxooda ilaa marka lacag badan kala degay. Yaa hil iyo hoo niman la weeye. Nimankaa leen maxaa u raacday? Intaan raacnaan raacayna oo aan gabar inaga harayn oo wiil naga harayn, xayawaanka raacayo waxay kale iska daayo. Yaa Xasan Dabeeraa raacdeen, maxaa u raacdeen? Maa nagayni leh, maxaa u leedahay Isaaq? Maxaa u raacdeen? Isaaq waa Soomaali. Mid kalena waa tidhaahdaan annagoo nin dhexdhexayna. Wallahi wayna meesha laydinka saaraya inuu Xasan Dameera wax idin saarayn. Niiq haddaad tidhaahda aydan edeb ku joogan abtiyaal. Yaa Warsangeli baa raacay, waa annagaa raacnay, annaga keliya maaha, oo Muslim oo dhan baa raacay, oo xayawaankaa raacay, oo dameeraha raacay, oo libaaxa raacay. Yaa waayo waa nin wax lala cunayo aan xaasid ahayn sidiin. Yaa waa intaan raacnaan raacayna, cid kale raaci mayna. Madaxweynuhu talo fiican buu helay, wax la taliya ma aqaani iyo isagu goosaya. Intaan raacnaan Isaaq raacayna. Waa Isaaq, waa niman goba, waa niman xaasid ahayn. Haddeera xaasidnimada baranayaan. Daarood baana baray, Daarood iyo Hawiyaa baray. Soo wax garateen maaha. Yaa waradeer waxaa raacdeen Hawiye iyo baalkii baa raacdeen. Soo idinkuma goosano, ma aydan raacin Xasan Dameeraale oo inama kala furfurin. Annaguna waxaan raacaynaa Isaaq iyo wixii kaloo aan helno. Isaaq iyo Hawiye hadday noqoto, Isaaq baa la raaci karaa. Isaaq baa wanaagsan, Isaaq baa wax siin leh, Isaaq baan xaasid ahayn. Yaa waan raacaynaa, waan raacaynaa annaga iyo wixina raacbay iyo Warsangeliba. Yaa waan raacaynaa ee waan raacaynaa, waan nabadaynaynaa dhulka annaga iyo Isaaq waan nabadaynaynaa. Yaa abtiyaal waxaa raacdaan ama dameere raaca ama Xasan Dameera raaca ama waxaa raacdaan gaala raaca. Ninkaan doontaan raaci karna, annagu ninkaan doontaan raaci karna. Soo tafaraaq idinku inama gelin, inama kala daadin, annagu ma kala daadsanin, waa dhisannahay. Isaaq baana raacnay, Isaaq baana raacnay, Isaaq baana raacnay. Nabadiina.